Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xogayaha hay-adda caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ah, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, diinta iyo uqaafta, ciyaaraha iyo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Geeska, Doctor Almis Sheekh Yaxye, oo ka waramay marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay Jaamacadda Caalamiga ee Geesku, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Islamarkaana waxau guddoomiyuhu ku hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay kuliyadahan kala duwan, isaga oo ku dardaarmay inay cilmiga ay faa-iideen ay uga faa-iideeyaan dalkooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ku hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga ee Geeska, isagoo oo ku buuriyey ardayda inay cilmigooga halkaa kasii wadaan, islamarkaana uga faa-iideeyaan dalkooda cilmiga ay ka barteen jaamacaddan. Waxaa kale oo xafladaasi ka hadlay xogayaha hay-adda caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ah, Doctor Cabdalla Binu Cali Basfar, oo si weyn ugu ammaanay ardaydan dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga ee Geeska. Xogayaha hay-adda caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa uu ballan qaaday ardayda ka baxday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Geeska in uu kafaalo qaadayo sii wadida waxbarashada ilaa heer master iyo PhD, isaga oo tilmaamay in dalalka Sacuudi Carabiya, Yaman, Suudaan dhammaantoodba ay ka kafaalo qaadayo inay kasii wataan waxbarashadoodaasi. Doctor Cabdalla Binu Basfar ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinacyada amniga iyo waxbarashada. Dhammaan mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay ayaa dhammaantood waxay ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo in mar uun la arko arday ka qalin jabisa kuliyadaha Qur-aanka ee jaamacadahan Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ku ammaanay ardayda ka qalin jabisay cilmiga ay barteen, islamarkaana ku buuriyay inay dhammaantood uga faa-iideeyaan cilmigaasi shacabkooga reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahad leh maanta halka isku keenay xaflad, isku keenay xafladda quruxda badan leh ee ay ku aroosayno ama aan farxaddoodii joogno maanta 100 iyo dhowr iyo 30 sharafta badan leh, wiilaya gabdhaba leh ee ka qalinjabiyey Jaamacadda Geeska Africa oo jaamacadaha caasimadda Somaliland ku yaalla ka mid ah. Runtii waxaan marka hore aada iyo aada u hambalyeynayaa ardayda muddada dheer ugu soo jirtay dadaalka siday uga madhalin lahaayeen inay aqoontooda kor u qaadaan ee maanta dhammaystay muddada 4 sanada u horreysay ee jaamacadda first degreegii, iyadoo runtii wax aada loogu farxa ay tahay ay ku jirto maanta Qur-aankeennii kariimkahaa in faculty gooniya laga dhigay. Sharaf weyn horta dhammaanteed bay noo tahay in maanta arday ka qalin jabisay jaamacad la yidhaahdo Qur-aankii kariimka ahaa ee sharafta badnaa ee Ilaahay noo soo dejiyey in maanta Hargeysa ay ka baxaan dufcaddii horreysay. Sharaf weyn bay dhammaanteed bay noo tahay. Qur-aankuna waa kaa Ilaahay noo soo dejiyey ee Ilaahay noo karaameeyey. Haddaynu ummadda islaamkaa nahay ee kaga sharaf badan nahay ummadaha kale, inaan quweynaana ama aan xoojinaana ama aan baranaana wax waajib inagu aweyaan. Taasi runta waa sharaf gaar bay noo tahay, waana ugu hambalyaynaa Jaamacadda Geeska Africa inay kusoo kordhiso iyo walaalkeena sheekha maanta martida noo ah ee isbasargeliya ama maaragtay ka caawiyey. Aad baan ugu hambalyayna, ugu mahadnaqay.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin lagu gurdoonsiiyey ayay ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga ee Gees.